Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Farxa weyn bay ii tahay inaan saaka cisbitaalka Manhal ku soo booqdo howlwadannada isbitaalka, madaxda isbitaalka iyo bukaanada kala duwan ee goobtan ku sugan. Runtii isbitaalka Manhal wuxuu ka mid yahay isbitaallada ugu dadaalka badan xilligii ay gobolkan wajaheen duruufaha adag, duulaannada maamulka Somaliland ku soo qaaday, aad iyo aad ula tacaalay. Waa idinka mahad celinaynaa. Wax kale inima gaari karaana, waxaan leenahay Allah ini barakeeyo. Waad dadaalaysaan, waana sii wadan doontaan dadaalkiinna, insha Allah. Waxaana rajaynayaa in aynu xaaladdan dhaqso uga baxno oo Ilaahay uu inaga saaro colkaa duulaanka muddada inagu dul fadhiyey. Waa xaqdarro. Dadkaan bukaanada ku wada booqanay cisbitaalka guud iyo kan Manhal intaba waxaa weeye dad aad ka dareemayso in bartilmaameedyo gaara laga abbaarayo. Xabad joojin ayaa la sheegay. Saakadan u dambayso anigu aan magaalada ku sugnahay, xabaddii waa soo dhacaysaa. Isbitaalkana waxaa la keenay qof dhaawacyadaasi ay soo ku dhaawacmay oo shacaba. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waa la dadaali doonaa insha Allah. Wax kastoo aan idinku soo kordhin karo, moral iyo maskax iyo manfac mid walba, waan ku dadaali doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.